Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Injineer Warda Maxamed Haybe, Warda Hoodo. Maanta waxaan inoo wadaa bishaaro, bishaaradaas oo ah inaan website-kii Hoodo Technology hadda live ka dhigna, uu live inoo yahay, ardayduna soo access garan karaan, koorsooyinka ka iibsan karaan. Website-ku saa ogtiin waa bilow wiigan baheed markaanu website kasoo saarnay ana maan kicinay, kaasoo ah inay hadda weli update badan ku socdo, courses badan aan usoo wadno oo kamisuuna. Sidoo kale hadda courses aa diyaar inoogu ah aad iibsan kartaan ardayay. Horta waa hoodotechnology.com. Videogan descriptionkiisa idin kula wadaagayaa, linkigan halkaasa ka raaci doontaan. Asxaabtayda TikToka iyo LinkedInta, Facebooka, YouTube-ka inta way soo weydiineen: "Macalin, website ma leedahay? Website ma inoo sameysay?" So finally waan inoo sameeyey. Soo dhawaada. Courseska diyaarka ku ah waxaa kamid ah cilmiga networkinga. Dad badan ila soo xidhnaa, ma arday badan: "Macalin, cilmiga networkinga xiiseeyaa, maxaan sameeyaa? Sharaxaad aduna aad baan uga helnay, macluumaad networkingkana nooga soo sharaxday." Finally waan keenay video waan networkinga inoogu sharaxayo. Koorsadaas waxaan ka diyaariyey koorsada Cisco Certified Network ama CCNA, Cisco Certified Network Associate. Exam numberkeeduna uu yahay 200/301. Hay, koorsadaas hadda waa inoo diyaar, 12 saacadood inka badan ay socon doontaa. Ardaygu wuxuu helayaa videogii oo live access ah. Koorsada hadduu iibsado, qiimo yaro jabana website-ka waa ugu jirtaa. Wuxuu helayaa videoyadii, wuxuu helayaa in imtixaano laga qaaday, wuxuu helayaa ardaygu projectyo loo diraayo, wuxuu helayaa maxaa wix alla wixii assessment ahayd. Sidoo kale wuxuu helayaa ardaygaasi certificate markuu koorsada dhammaysto, Hoodo Technology ah. Ardayga sidoo kale waxaan gaargaraynayna oon su-aalaha imtixaanaadka ku imanaya ayaanu diyaarinay, wuu ka heli karayaa imtixaan dhammaan. Waxaa lagaa qaadayaa mock exam baa loo yaqaana. Examkaasaa lagu diyaarinayaa, waa lagu siinayaa, way ku celinaysaa. Ardaygu ilaa maa imtixaanka galo uu ku guuleysta, insha Allah ay gacanta ku haynaynaa. Markaad koorsada iibsatid, group baa lagugu darayaa, waa lagu gacan haynayaa 24 hour, any time kasta oo support soo weydiisatid, waxa weeye laga caawinaya. Sidoo kale in badan baa maqalnay dunida digital bay noqotay, dunida digital bay noqotay. Soo koorso cloud ah ayaa in badan oo maqalnay, cloud, cloud. Soo cloudkiiba maanta inooga sameeyey koorso. Sayn ognahay, dhowr company ayaa ku tartama cloudka, laakiin aniga certificate-kan qaatay waxa weeyaan Microsoft Azure Administrator baa qaatay. Soo koorsadaas inooga diyaariya. Koorsada cloudka waxaa hadda la leeyahay dhammaan kambaniyada adduunka waxay u guureen, serveradooda dhiganayaan, cloudkii ka dhiganayaan, ama ha kiraystaan ama iyagu miday leeyihin ha iibsadaan. Sidoo kale data centerska dunida halkay u guureyso iyo halkay taalo ayaynu ogaanayna arday. Koorsada waa koorso xiiso badan oo xiisaheeda leh. Waxaan rajeynaya ardaydu inay halkaan insha Allah koorsadana iibsan doonaan. Sida ta caadigahaa support lagu siinaya, certificate waa qaadanay, examka mock examka waan kuu diyaarin arday, waa laydin siinayaa abto inta imtixaanka ka gelaysaan. Welibana ku darso CCNA-da iyo maadaama Azure-ka koorsada Azure-an ka diyaariyay ay tahay vendor certificates ay yihiin, aan aniguna galay labadaba. Arday waa idin caawinayaa, waa idin support garaynayaa. Macalinka koorsada dhigi doonaa waa aniga oo Warda Hoodo. Markasta arday waxaan isku dhiirigelinayaa inay koorsada gashaan, cilmiga dunida la jaan qaadaan, dunida la tartantaan. Waxaynu ku jira sidoo kale koorsada JavaScript oo iyadana aan dheereynay, aan ku darnay JavaScript DOM aan ku darnay, ama se loo yaqaan document object model, qeybtaana aan ku darnay. Imtixaana lagaa qaadayaa, waxaa lagu siinayaa projectyo real life aad dhisaysaa, gacanta ardayga lagu haynaya, anytime support baa la siinayaa. Ugu dambeyntana sida normalka certificate Hoodo Technology abaad qaadanaysaa. Waan ka soconaynaa. Course kale waxaa ku jira CSS, kaas oo ah sida normalka imtixaan lagaa qaadayo, maxaa quiz lagu dirayo oo dhammaantood websiteka inoogu wada jiraan, buuggii xataa leeyahay. Soo koorsada waxay wadataa buuggeediina way wadataa. Real life-na waa ku sameynaynaa projectyo. Sidoo kale HTML-ka meesha ka maqnayn oo aabihii meesha ah, maadaama web development waaba uu yahay HTML-ku. Koorsadaas leedahay laftarkeeda imtixaankeedii bay leedahay, waxay leedahay assessment, waxay leedahay projectyo, waxay leedahay buuggeeda inoo diyaara.
Dhammaan koorsooyinka idiin soo sheegay websiteka hadda diyaar inoogu yihiin. Maadaama websiteku bilow yahay, aan ahayd waqti aan liveka ka dhignay weekend on, koorsooyin ku jiraa weli way yaryihiin. Dhammaan koorsooyinka idiin soo sheegayna, koorsooyinkaasi waa kuwa bilowun bay noqonayaan, laakiinse koorsooyin badan baa coming soon, dhawaan kusoo update gareyn doonaa, upload gareyn doonaa. Sidoo kale waxaa jirta, maxaa la dhextoolay, ardayga inaan support 24 hour siinayno. Asxaabtayda waxay isweydiinayaan gateway macalima ku xidhan yahay, iyo asxaabtayda aragtayba maalin dhaweyd olan Facebooka soo post gareeyay iyo YouTube-kaba, dhammaan baraha bulshadayda dhan soo post gareeyay inay geli karaan website-kayga Hoodo, ay booqan karayaan. Gateway weli ma laha, laakiinse dhowaan baan ku xidhaya insha Allah, maadaama bilow nahay. Noo soo duceeya, ducadiina halkaa kusoo gaarnay, waana mahadsantiin. Ilaahayna alxamdulilah mahada ka gaadho, waa nagu asturay hawshaas. Inta hadhayna insha Allah ilaahayna wala kaashanaynaa, idinkuna ducada waa xaggiina. Haddaba arday, maadaama gateway ku xidhnay, si aad i iibsan karaysid koorsa aad jeclaatid ayaan doonaya maanta inay idi tuso shaashada kombyuutarkeena geeya, asxaabay.
Waayahay arday, markaad saa usoo geshid ardayo Hoodo Technology website-ka saa usoo geshid, waxaad arki doontaa qaybta home page-ka. Waan soo soconaynaa, qaybtanu u soconay waa qaybta waa courseska inoo diyaarka ah. Waxaa inoo diyaara Microsoft Azure Fundamental, 4 saacadood ay soconaysaa, lacagtuna waa $15. Sidoo kale waxaa ku jirta koorsada CCNA, 12 saacadood iyo dheeraad bay soconaysaa, sidoo kale lacagteeduna waa $29. Waayahay, waxaa inoogu xigtaa JavaScript oo iyaduna 5 saacadood iyo dheeraad soconaysa, lacagteeduna waa $20. Sidoo kale waxaan haynaa halkan oo kale Complete CSS, iyaduna waxay tahay $15. Next baad arday oo siinaysaa. Koorsooyin kale still jira, sababta inaga maqan maxay noqon doontaa? Ardayna in badan aragteen baan rajeynayaa. So next pagekeena waxaa inoogu taala waxa weeyaan HTML weeyaan. HTML isaguna waa $15 waaye. Haddaba ardayga, si aad u ogaatid course kasta iyo waxa lagu dhiganayo, waxay noqonaysaa inaad mar walba courseka horta ku dul dhufatid. Halkaasay kugu qoran tahay waxaad ku baran doontid, aad koorsadan waxyaabaha aad ku baran doontid. Iminka example oo kale ah, waxaan soo qaadanaynaa koorsadan Azure-kaaba soo qaadanaynaa. Ardayow, click unbaad siinaysaa. Koorsadan marka soo qaadano, saan u noqonaysaa. Markaan gudaha soo galno, waxaa lagu leeyahay koorsada waa intermediate, maxaa la yidhahda, saacadahay soconaysaana waa intaa, certificateka markaad dhamaysidna waa ku diyaar baa lagu leeyahay. Waa ka soconaynaa. Sidoo kale waxaan leenahay waa tan course about coursekeena, waxyaaba yaro ku saabsan weeyaan. Koorsadan imtixaanay based ku tahay, ku salaysan tahay. Examkeeda nambarkeeda waxa loo yaqaanaa 900 AZ 900, 60 minute aa lagu jiraa, multiple choice ayna u badan tahay. Haye, lacagteedu waa $99, laakiin way isbedbedeshaa, wadamaday ku kala xidhxidhan tahay. Waaye, waxyaabaha baran doontid arday maxaa ka mid ah? Inaad ku baran doontid cloud conceptiga, maxaa la cloud typeska, core Azure architecture ku baran doontid, solutionka. So all about these topicyada lagu baran doono coursekeena. Casharkeenina waa kana, waa sidan. Hadda waxaan doonaynaa koorsadan waaba ka helnay, waxaan doonaynaa inay isdiiwaan gelin. Arday, waxun baad taabanaysaa un add baad taabanaysaa. Add markaad taabto, waxaa lagu weydiinayaa inaad login samaysid haddaad arday hore ahayd ood username ka leedahay Hoodo Technology. Haddii aanad ku lahayna, maxaad samaysaa? Haddaad isdiiwaan gelinaysaa. Haddaynagu isdiiwaan gelinaynaa. Registrationkii inoo soo baxay. Haddaba waxaan leeyahay hadda ka soo qaad, waxaan leeyahay Faisal Cali. Soo magacaaga iyo last namekaaga, magaca usernamekaaga noqon doonaana wuxuu noqonayaa Faisal Cali. Faisal keliyaba ku daayo. Emailkan gelinaya wuxuu noqon doonaa Faisal Cali. Soo adi Gmail saxaad gelinaysaa. Maadaamaad arday tahay, waxaa kuusoo dhici doona Gmailo badan. Maybe coursekan inuu kugu diri doono OTP. OTP macnaheedu waxa inuu code uu kugu diri doono markasta istiraadid koorsadaada dib u galo, dib u galo. So waa muhiim markaste inaad iska saxdid, ardayo, Gmailka oo Gmail saxa aad gashatid.
Passwordka mar labaad confirm garaynaynaa, waa sax baa laynagu dhehday. Isdiiwaangeli haddaba. Waaya, saana inoogu soo baxday markaa coursekeeni. Waan iska save garaysanaynaa. Coursekeeni saana inoogu soo baxay. Saan markuu inoogu soo baxay, still waxaan u baahannahay inaynu ku darno. Waaya, wax yar internetka iga yara culus, way yara dulqaadanaysaan. Koorsadan waxaa laynagu dhahda waa $15, $20 bay laakiin markii hore ahayd. Haye, miyaa hubtaa inaad doonaysid inaad shaybaysid mise inaad iibsatid ma rabtaa macnaheedu weeyaan. Pagekan haddana ku keenayaa. Pagekan wuxuu ku leeyahay geli magacaaga. Soo ardayo magacaaga caadigaa baad gelinaysaa. Iminka ardaygeena wuxuu ahaa aan diiwaan gelinaynay Faysal, kana waxaa leenahay waa Cali, Soomaaliyaan joogaa baa leeyahay. Aad waddanka joogtaad gashani, maxaa la yidhaha Soomaaliyaad gashan. Waxaan leenahay Hargeysa. Xaafadaasaan kasii joognaa, townka halkana Hargeysa, magaalada joogtid weeyaan. Gobol ka tirsan tahay. Zip codeka weeyaan meesha mushkiladda ardayda kala kulmeen waa 20252 weeya, waa furaha Soomaaliya. Nambarkaagana arday waxaa ku bilaabaysaa mar walba waa 252 baad ku bilaabaysaa. Deedna imika kale waxaan leenahay maxaa la yidhaha tuuleyel, any nambarka adigu aad jeceshahay aad gashanaysaa. Kasoo qaado kale hadda waxaan gelinayaa 232 2342. Two adigu waa nambarkaaga saxda umaad gelinaysaa mar walba. Waan geliyey bartaa. Halkaa markaan geliyey waxaa layna weydiinaya paymentkeena. Note maad uga tegaysaa mise waad iska soconaysaa? Waad iska socon kartaa. Waxaad leedahay intaasu muhiimaddu waa inta, waa zip codeka iyo nambarkeena 252 ku bilowdid. Place order baa leenahay. Waxa lagugu idhaahday orderkaagu waa kan, order numberkaagu waa kan, WhatsAppka ugu dir detail. Anigu markaa iisoo dhacaya macluumaadya. So offline aan ku qaadana maadaama websitekan update badan ku wadno oonan weli ku xidhin gatewaygii oo si automatic ah ardaydu iibsan kareen online, laakiin hadda dhowaan insha Allah bidnillahi karim waa soo kordhinaya. Intaana waxa la yidhaahday kolba sidii loo jabaa loo dhitiyaay. Intaana arday intaan ku siibsada koorsooyinka u baahantihiin. Kadib halkaasuu keenaya. Markaad intaa aragtid waxun baad leedahay send detail u dir. So anigu WhatsAppkayga computer ka furan, so WhatsAppkaaga iiga soo diraysaa. Deetana waxaa iisoo dhacaya aniga markaas message iisoo dhacaya, kadib waa kula soo hadlaya as soon as possible. Koorsada waa kuu soo fasaxaya. Waad ila fahanteen baan marin arday. So continue to the waxan baad leedahay chatting. Hadda mobile ka gelaysidna waa easy, wuxuu kutusay ma business aa isticmaalaysaa mise WhatsApp Messenger baa isticmaalaysaa. So arday, is all about this weeyaan. Si aad iigu soo order garanaysid, usoo order garaysanaysid koorsada. Waa mahadsantihiin.